Kusoo dhawaada Galwareed iyo wararkeena maanta. Waxaana ugu waaweyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay Maraykan ka gedi waayeen aragtida ictiraaf raadinta, balse ay Maraykanku diyaar yihiin inay Somaliland wada shaqayn la yeeshaan. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabeellena waxa uu sheecay odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa laba kursi oo taala magaalada Beledweyne. Loolan adag ay kuraastani wajahayaan, waxaana dib loo dhigay kursigii muranka dhaliyey, sababana in xilka laga qaado gudoomiyihii guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ee Hob 135. Share gareeya, qeybta faaladana nagula wadaaga aragtidiina, page-keena Galwareedna soo follow gareeya. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa sheecay qabashada iyo sidoo kale shaacinta odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa kuraasta kale ah Hob 011 iyo kursiga ah Hob 063. Waxay doorashadan ay dhici doontaa 22-ka Maarso, iyadoo dib loo dhigay kursigii khilaafka dhaliyay ee xilka looga qaaday guddoomiyihii guddiga Hirshabeelle ee Sayid ee Hob 135 oo ay hore ugu fadhiday xildhibaanad Aamina. Diiwaangelinta ergada iyo musharaxiinta labada kursi ayaa dhacaysa labada maalmood ee soo socota gudahooda, waxaana kuraastan ay noqon doonaan kuwa lagu tartamayo, sida uu sheecay xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle. Kursiga Hob 011 waxaa horey ugu fadhiyey wasiirkii hore ee amniga dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ahaa xisbiga UPD, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wuxuuna wajahayaa tartan adag. Sidoo kale kursiga Hob 063 waxaa horey ugu fadhiyey wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana haystaa xaalo adag sidii uu kursigana dib ugu soo laaban lahaa, isaga oo wajahaya loolan adag oo kaga imaanaya musharaxiinta kula sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida ka muuqata odayaasha soo xulay ergada, kuraastani waxay yihiin kuwo adag oo tartan toosa loo geli doono, sabareeb adagna ay wajihi doonaan dadkii hore ugu fadhiyey kuraastan iyo kuwa hadda danaynaya inay ku fadhiistaan, iyadoo madaxweyne Cali Guudlaawe uu kuraastan ballan qaaday in lagu tartami doono oo aan cidna loo xiri doonin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugan dalka Maraykanka, waxa uuna sharaxay waxyaabaha u qabasoomay ilaa iyo hadda iyo qorshaha socdaalkooda ay ku joogaan magaalada Washington. Muuse Biixi oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay in madaxda Maraykanka ay kala hadleen arrimaha aqoonsiga iyo waxwadaqabsiga. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa carabka ku dhuftay in Maraykanku uu dalbanayo saldhig militari oo Somaliland laga siiyo, inkastoo uu ballan qaaday in arrintaasi uu dib ka faahfaahin doono. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu caddeeyey in qorshahoodii aqoonsan raadiska ahaa ay ka gedi waayeen Maraykanka oo lagu qasbanaaday in meel la iska dhigo oo labada dhinac ay ka wada hadlaan si ay wax u wada qabsan lahaayeen. Maraykanka laba meelood ayaanu kala taagannahay. Annaga waxaa noogu weyn waa aqoonsiga, iyaguna waxay taagan yihiin arrintan waa mid Afrika u taala, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Hase yeeshee waxa uu sheegay in hadda uu Maraykanku aad uga soo dabacay dhankooda oo wafdigiisa uu ka dalbaday in arrinta aqoonsiga dib loo dhigo ee hadda laga wada hadlo iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweyne Biixi ayaa yidhi: "Mas-uuliyiintii Maraykanka ee aan la kulannay waxaan ka dareenay inay aad ugu dhow yihiin sidii hore oo ay ahaan jireen, laakiin waxay yidhaahdeen aqoonsiga xagga noo dhiga ee aan ka hadalno inaan wax wada qabsanno. Saddex qodob ayaanu ka wada hadalnay." Kan koowaad ayuu ku sheegay in dhaqaalaha ay la xiriirtay, waxa uuna sheegay in ay la socdeen ganacsadii Somaliland, ayna ka dalbadeen in ganacsatada aan Muqdisho loo afduubin ee bangiyada xayiraada gaarka ah looga qaado. Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa ku sheegay qodobka labaad in Maraykanka ay ku furan tahay arrinta Ukraine iyo siyaasado kale oo waaweyn, waxauna sheegay in laga yaabo intan Somaliland inta badan aysan xoogga saaraynin, laakiin qorshahooda labaad ayaa ah in Somaliland ay wax la qabsadaan. Qodobka saddexaadna waxa uu ku sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka la faray inuu la howlgalo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysigan uga hadlay xiriirka ay la leeyihiin Taiwan, waxa uuna sheegay inay isku baahan yihiin.
Iyaga iyo Taiwan, isla markaana Shiinaha laftirkiisa ay doonayso Somaliland inay xiriir la yeelato. Share gareeya wararkan, page-keena Galwareedna soo follow gareeya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.